Maalin wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaana Ismaaciil Bariise. Qodobada warar kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lala beegsaday xarunta waaxda ilaalada canshuuraha bariga oo ku taalla kasoo horjeedka tekada ee magaalada Muqdisho, dhabarka dambe ee xarunta degmada Xamar Jajab. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo goobta gaaray ayaa faahfaahin ka bixiyey, isagoona sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen shan askari, halka uu ku dhintay wadihii gaarigaasi.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, isagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawac ah ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii u socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wax su'aala ma jiraan. Aadaan u mahadsantihiin. Meeshaan idinka siin doonaa, laakiin waxaa idiin sheegi karnaa gaarigaas wuxuu ahaa gaari saaruf ah oo madow ah. Aadaan u mahadsantihiin.
Sidoo kale khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Baydhabo. Qaraxan ayaa ahaa miino la geliyey goob maqaayad ah oo ku taalay duleedka magaalada Baydhabo. Afar qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxa, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah koontarool laga soo gala magaalada Baydhabo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta oo ay taariikhdu ay tahay 4-ta bisha toddobaad 2020-ka inay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa. Ajandaha kulanka ayaa ah: kow, horgeynta ku noqoshada miisaaniyadda 2020-ka oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada. Xildhibaanada ayaa dood adag ka lahaa maalmihii lasoo dhaafay sharcigan kala duwan oo ay qeyb ka ahaayeen sharciga doorashooyinka, matalaada gobolka Banaadir iyo kuwo kale. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo Sabti ah uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay soo xaadiraan. 134 xarumood oo lagu galaya imtixaanka shahaadiga ah ee maamul goboleedka Puntland. Puntland waxaa maanta imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe u fadhiistay 16,500, sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland. Cudurka coronavirus awgii, dhammaan ardayda waxaa loo xiray afka si loo ilaaliyo badqabkooda. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay ayaa ka kooban fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee maamulka Puntland. 134 xarumood oo ku kala firiirsan sagaalka gobol oo ay Puntland ka kooban tahay ayaa loogu fadhiistay imtixaankan. Sanad walba xilligan oo kale ayaa la qabtaa imtixaanka shahaadiga ah ee ka dhaca deegaanada Puntland, kaasoo ah imtixaanka lagu qiimeynayo ardayda wax soo baranayay muddo 8 sano ah, iyo sidoo kale kan isna waxbarashada oo soo socday 12-ka sana, si loo hubiyo aqoonta iyo tayada waxbarashada. Hay-adda Amnesty International oo ugu baaqday dowladda Soomaaliya ilaalinta madax banaanida saxaafadda. Hay-adda Amnesty International ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku cambaareysay xadgudubyada loo geysta saxaafadda madaxa bannaan ee ku sugan Soomaaliya, oo qaarkood ay sheegtay inay ku jiraan xabsiga dhexe. War-saxaafadeedka ayaa loogu dalbaday dowladda Soomaaliya ilaalinta iyo dhowridda xuquuqda aadanaha iyo xorriyatul qoolka. Dowladda Soomaaliya waxaa loogu baahan yahay ilaalinta sharciyada caalamiga ah ee xuquuqul insaanka iyo qaynuunka gudaha u yaala, ixtiraamka, ilaalinta, kor u qaadidda iyo fulinta xuquuqda aadanaha oo ay ku jirto xuquuqda xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda, ayaa lagu yiray warkan ka soo baxay hay-adda Amnesty International. Waxaa sidoo kale intaasi uu kusii daray war-saxaafadeedka saxafiyiinta madaxa bannaan sida weriye Abuuja Waxay door muhiim ah ka ciyaaraan shacabka inay ku wargeliyaan siyaasadda dowladda iyo soo bandhigida xadgudubyada xuquuqul insaanka. Waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo aan lagu bartilmaameedsan xarig iyo qaabab kale sida cadaadis iyo cabsigelin. Hay-adda waxa ay ugu baaqday mas-uuliyiinta Soomaaliya inay si dhaqsi ah oo shuruud la-aan ah kusii deeyaan wariyaha oo lasoo xiray 7dii Maars 2020-ka, islamarkaana ay soo xirtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ka kulmi doono waqtigan waqtiga xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.